Hello everyone, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to our daily lesson. And casharkeena saa ogtiin waxaa magaciisa la dhahaa Character Development and English One, kobcinta akhlaaqda Englishka koowaad. Marka Character Development and English One, casharkeena intaan gudagelin waxaa isla wadaagnaa ereyo halkudhig murti oo maarkino arrimaha bulshada ama horumarkeena wax ka hadlaayo. So marka quote isla share gareynaa. Quotekeena maanta waxaa waa aayad Quraan, Suurat Alxujuraat, waxa waaye 49, chapter 49 10, aayadda 10aad. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون، واتقوا الله لعلكم ترحمون. The believers are but one brotherhood, so make peace between your brothers and be mindful of Allah, you may be shown mercy. Aayaddeena marka waa kaa quotekeena aayadda ah. Marka waa kaa. Marka waxa waaye dadka oo rumaysan Ilaahay beliyo muuminiinta ah waa walaalo, waa micni one brotherhood waaye, walaalo waaye, hal walaalo. So make peace between your brothers, marka inaad dhex dhigtid waaye nabad walaalahaaga dhexdooda, and be mindful of Allah, Allah Ilaahayna inaad ka warhaysid, so you might be shown mercy. Marka Ilaahay wuu ku naxariisan doonaa. Saas waaye. Marka aayaddeena saas waaye. Marka markino haddaan muslimiin nahay ama Ilaahay rumaysan nahay, walaala dadka dhan waa walaalo. So marka casharkeenaan gudagelaynaa. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay The Jackal and the Sun Child. Jackal waxaa ey magaciisa kolley magac ey waay, and the Sun Child, wiilka qorax, maarkino wiilka qoraxda. So the jackal is a wild dog with a big black back. Marka jackal waxa waaye ey duurjoog ah oo dhabar madow leh, oo micnihii big black back, oo maarkino dhabar weyn oo madow leh. It resides in the desert, wuxuu degan yahay maarkino lama degaanka. But how did jackal get his black back? So ku hela marka dhabarkiisa madow? Marka jackal eyga magac eyga jackal waxaa waaye eyga magaciisa. This was how it happened. Tanna waxa waaye sidee u dhacday. One day, maalin, the jackal saw a girl, macnihii wuxuu arkay maarkino gabar. She was sitting upon a rock, micnihii dhagaxay maarkino buur ama jamalay kor fadhiday. She was not a normal child, micnihii cunug caadi ma ahayn. She was a rare and beautiful sun child, waxay ahayd wax oo maarkino dhif, rare waxa waaye wax oo dhif iyo naadir, beautiful sun child, micnihii qoraxda cunugeeda ay ahayd. She was bright and warm, micnihii bright waxaa la dhihi karaa qof caqli badan ama maarkino ama qof wax qurxoon ama warm oo diiran, like the sun, micnihii wax oo ifaaya waa brightka, qof wax ifaaya sida qoraxda oo kale. The child saw the jackal and smiled. Cunugii marka wuxuu arkay jackal, eyga eygi waaye jackal, eyga ma jackal la dhaho, oo wuuna qoosla, uu dhoola cadeeyey. She said, "Jackal, I have been relaxing on this rock for too long." Marka jamalkana waxaan fadhiya ku nasanayay waqti dheer. I must get home soon. Guriga inaan dhaqso tago waaye. But I'm slow. Micnihi aniga qunyar socda ahay, tartiiba u socda ahay. You are fast. Adigana waa dheereysaa. You will likely get me home more quickly. Si dhaqsaa guriga aa laga igu geynaysaa. Then she request, waxay ka codsatay, "Will you carry me home?" Guriga miyay qaadaysaa? If you do, haddaa samaysid, I will give you a gift, hadiyadaan ku siinaa. This necklace, micnihii silsilada ama qoorgashigan, belongs to me, anaa iska leh, but I will give it to you, adaan ku siinaa laakiin. The wild jackal agreed, wuu marka uu ku raacay. So the sun child, cunuga qoraxda, sat on the dog's back, dhabarka oyga oo ku fariistay. They start to walk, waxay bilaabeen inay socdaan. But soon.
laakiin dhaqsi dhaqse, the jackal felt ill, wuu xanuunsaday. The sunchild was very hot on his back. Marka cunuga qoraxeedka aada u kululaay, marka dhabarkiisu ka dareemayay. So the heat was hurting his back very badly. Marka kuleelka dhabarkiisa markaa si xun ayuu ma arkin u waxyeeleynayay. "I made a terrible error in judgment." Marka qaladaan sameeyo dhahaa, markano xukunka aan riday, ma arkin, waxa aan ku raacay qaladay ahayd. And he thought, wuxuu u maleeyey, I make the terrible judgment. Then he thought, wuxuu u maleeyey, he should not have agreed to carry her, inuu ogolaado ma ahayn inuu qaado. So he asked her to get off. Wuxuu weydiistay inay ka degto, but she didn't. And the jackal's back continued to get hotter and hotter. He had to get away from the sunchild. Marka wuxuu ku qasbanaaday inuu cunugan qoraxeedka oo ka dheer ka tago. The jackal's back continued to get hotter and hotter. Wuu sii kululaanayay. He had to get away from the sunchild, so he made a plan. Marka qorshuu samaystay. So he made a plan. So he made a plan. First, he ran as fast as he could. Wuxuu u orday sidoo intuu awoodo tabartiista orod eh. He hoped the sunchild will fell off. Inuu ka dhacayo oo rajeynayo. But she didn't. Ma ka dhicin. So when the sunchild, okay. So when the sunchild was looking at the sky, markuu fiirinaya cirka cunuga qorxeedka, not aware of the jackal's next plan, asoo ka warhaynin qorshaha xiga ee maarkino eyga, he jumped into a field of flowers. Marka beer oo ubaxeed oo ku booday. As a result, natiijadana waxay noqotay, the child rolled off his back. Marka uu ka dirindiroobay maarkino dhowrkiisoo ka dhacay. The child ran away. Marka eygii wuu orday. But the sunchild left a mark on jackal's back. Laakiin cunug qoraxeedkii wuxuu kaga tegay dhabarka oo eyga, jackal's back, dhabarkiisa, a visible black mark, micnii calaamad madow oo la arki karo. Ever since experience, micni ever since his experience, intii ka dambeysay arrintan ama dhacdadan oo khibradda leh, with the sunchild, oo kala kulmay cunug qoraxeedka, the jackal has had a black back, dhabar madow sidaa ku lahaa. Cunugaas kadib arrintaas ku dhacday dhabarkiisa wuu madoobaaday. Marka ereyada ku jiro word listigeena waxa waaye aware. If you are aware of something, you know about it. Micni waa ka war haysaa, waxaa ka ogtahay. Haddaa ogtahay, micni waa taqaanaa. I was not aware of ringing phone. Marka ma ka warhaynin inuu telefonka dhacayo. Badly. Badly means in a severe or harmful way. Micnihii wax oo ku dhibaateynayo waaye. He hurt his arm badly playing with friends. Marka gacantiisu dhaawacay, si xun u dhaawacay asoo la ciyaaraya saaxiibadiisa. And belong waxaa leedahay, if something belongs to you, you own it. Adaa iskale haddaa waxaa leedahay marka the blue suit belongs to Paul. Dhar maarkino dareeskan oo maarkino suitka waxaa iskale Paul. Continue, wax soconaya waay. To continue something is to keep doing it. Macnihii markaa wax qabanaysa, wax oo isla isdaba socdo waay. She stood under her umbrella as the rain continued to fall. Marka waxay istaagtay maarkino daladeeda hoosteeda sida oo roobku sii socdo, maarkino roobku sii daayay. Error waa an error is something you do wrong. Marka waa markaa qalad samaysid. Error. I made an error on my report, So my boss was angry. Micnihii warbixinteeda qaladaan ka sameeyey, marka saas darteed qofkii xakumayey wuu xanaagay. Was angry, wuu carooday. Experience waxa waaye, an experience is something you have seen or done. Adi khibrad waaye, waxaa samaysay ama waxaa aragtay, experience. Rock climbing was a fun experience. Macnihii buurfuulka ama jamalafuulka wuxuu ahaa macnihii khibrad oo maarkino fun eh oo damaashaad eh. Field, a field is a big area of land. Waa dhul weyn. Fieldiga waa dhul maran waa la dhihi karaa, beerna waa la dhihi karaa. The field of flowers looks so pretty. Micnihii beerta oo ubaxyada aaday u qurxaneed. Waxay look so pretty, si qurxaneed, way qurxaneed. Hurt waxa waaye, to hurt is to do something that makes you feel, micnihi wax ku xanuunjinayo waa hurtiga. And she hurt her leg, lugteeda dhaawacday, falling down the stairs, markay ka dhacday jaranjarada. And judgment waxa waaye xukmid. Judgment is the ability to form opinions or a decision, inaa fikrad qaadatid ama go'aan gaartid. It is good judgment to cycle your aluminum can, marka to recycle your aluminum cans. Marka waxa waaye markino arrin ama xukun fiican inaa dib oo loo recycle gareeyo oo loo isticmaalo markino koombooyinka ka samaysan aluminumka. Likely waxa waaye, it's something likely happens, meaning it will probably happen, meaning wax laga yaabo inay dhacaan way dhacayaan. I will likely stay at home and watch TV tonight. Waxaa laga yaabaa inaan caawa gurigeyga joogo oon TV iska fiirsado. Normal, if something is normal, it's not strange or nor surprising to you. Macnihi wax oo la yaabna ma ahan, wax oo kaya oo ma arkin oo qeyrar caadina ma aha. They normal yihiin. It's normal for me to breathe every to bath, I mean, yeah, to bath every night. Macnihi ani caadi ay tahay in habeen kasta qubeysto. Rare wax oo dhif iyo naadir. If something is rare, you do not see it for often. Marka markasta ma aragtid. It is rare for him to miss his flight. Micnihii dhif ay u ahayd inuu maarkino gafo duulimaadkiisa. Relax, to relax is to rest. Markaa nasatid. The frog relaxed in the warm sun, and frogga and wuxuu ku nastay qoraxda. Request, to request something is to ask for it. Markaa wax weydiisatid waaye. A little girl requested a special gift from Santa Claus. Santa Claus waxay weydiisatay hadiyad oo qaas ah. Reside waxa to reside means to live somewhere permanently or for a long time. Meeshaad degan tahay waa waqti dheer ama. My brother and his family reside in a lovely house on the beach. Marka walaalkayga iyo xaaskii ehelkii familkiisa waxay degan yihiin guri qurux badan oo xeebta u dhow. Result waxa waa natiijo. As a result is something that happens because of something else. Macni wax wax dhalinaya waaye. As a result of all the rain and natiijada kasoo baxday roobka, and the man had to climb on the roof. Wuxuu ku qasbanaaday inuu fuulo maarkino saqafka ugu koreeyo maarkino gurigiisa meesha. Roll, the roll is to move by turning over and over. Marka gadgadoontid waa gadgadoonto. You must roll the ball into bins when you bowl. Marka waxaa waaye banooniga inaa taraarixisid waaye markaa dheeleysid maarkino bowlinga. Since waxa waaye, since is used to talk about the past event is still happening now. Macnihi wax oo waqti dheer soo bilaabanaya oo tagay laakiin weli way dhacoobaan. Since 1992 he has been driving that car. Ilaa iyo 92dii baabuurkaas uu wataa. Visible waxa wax la arki karo. Visible waxa wax la arki karo. If something is visible can be seen, waa loo jeedaa. The moon and stars were visible in the night sky. Macnihii dayaxa iyo xidigaha waxaa laga arkayay cir habeeneed. Have a great day, everyone. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.